Guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay subaxii hore ee saaka kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaateen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac. Kulankaasi oo saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidiyeenka uga warbixiyey kulankaasi gudoomiyaha guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay u yeedhay oo ay xog waraysi ka qaadaysay wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aanu ka wareysanay, ka xog wareysanaynay arrimaha jaangoynta iyo horumarinta qarankan, gaar ahaan sanduuqa SDF oo in muddo ah howlo badan oo horumarineed ka shaqeynayay, lacago badan oo qarankan lagu caawiyeyna maamulaya, gacantana ku hayay. Xog wareysi arrintaa aada ugu saabsan baanu la yeelanay. Wixii aanu ka doonaynay xog wareysi aana wasiirku una siiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu kulan kaa ku xiga aanu la yeelan doonaa hay-adda SDF ee maamusho sanduuqaas iyada laftirkeeda, oo halkan aanu guddi ahaan kula shiri doono, annagoo ka shidaal qaadanaynaa waxyaabihii ama xogihii aanu ka helnay wasaaradda qorsheynta qaranka, gaar ahaan wasiirka. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay informationkii aanu ka helnay iyo xog wareysigii siiyey intaba. Saxaafadda idinkana waa idin mahadnaqayaa. Hawshan ku jirna hawshaas bay ahayd. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Marka laga soo tago hadalka guddoomiyahaasi, wasiirka oo dhinac fadhiyey guddoomiyaha ayaa isagu ka gaabsaday inuu ka warbixiyo kulankaasi, islamarkaasina sheegay inaanu ka hadlayn, balse sababta aan la garanayn ilaa hadda. Sidoo kale iyaguna xildhibaanada ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa iyaguna sheegay inaanu wasiirku wax xoga ka bixinayn arrintaasi iyo kulankaasi. Lama garanayo sababta uga gaabsaday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland kulankaasi uu la qaatay guddi-hoosaadka dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.